Naftii xamili waayey, waan ka boodoo geed hortiisa ku beernaa baan qabsaday.
Halkan aan hadda ku suganahay waa degmada Salaxley oo koonfur kaga beegan magaalada Hargeysa una jirta 63 kilomitir. Waxaana degmadaasi ka da'ay roob duufaana watay oo khasaare keenay. Wafdi ballaadhan oo uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa gaadhay degmada Salaxley. Mas-uuliyiinta ayaa socod ku soo maray oo mid mid u soo arkay guryahaasi ay waxyeeleeyeen roobabka duufaanada wata. Waxaanay ugu horeyn wafdigani u soo tacsiyadeeyeen qoys ilmo yar oo carruura ku waayey roobkaasi duufaanada watay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Duufaantan Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo keenay shalayto 6:20 ku dhufatay degmada Salaxley, oo runtii dhibaatada magaalada ka dhacday iyo khasaaraha marka loo eego wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Halkan waxaa ku dhintay ilmo yar. Waan ka tacsidaynaynaa qoyska iyo ehelada.
Marka hore waxaan aad iyo aad runtii uga tacsidaynayaa qoyskan oo ilmuhu ka geeriyooday, oo runtii dee arrintaa masiibadii runtii ay ku dhacday.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan tacsiyadaynayaa reerka geerida ku timi, in Ilaahay caawilnaq khayr qaba siiyo iyagana.
Qoyskan ee masiibadii dhacday ay soo gaadhsiisay khasaaraha ee ilmo yara ku dhintay. Mar labaadka waxaa iyaguna muxuu ahaa tacsi u diraynaa dadka guryaha iyo hantiduba kaga burburtay ay duufaantaas soo gaadhsiisay.
Wafdigaygan madaxweynuhu xalay amar buuna siiyey in riboort saxa laga keenay degmada Salaxley wixii khasaare dhacay. Insha Allahu tacaala dowladdu ilaa madaxweyne ilaa mas-uuliyiintii loo kala hari maayo. Sidoo kale iyadana waxaa xusid mudan tuulooyin degmada Salaxley ay xukunto in waxyeeleeyeen, gaar ahaan tuulada Bahardhamal oo saddex guri ka dumeen, ilmo yarna ku dhaawacmay. Insha Allahu tacaala sida maayarku riboodka nagu siiyey, dhammaan wixii halkan khasaare ka dhacayna kolley ribood wanaagsan baanu ka diyaarin doonaa.
Aabbaha dhalay ilmahaasi yar ee carruurta ayaa si gaara ula hadlay telefishinka Eryal.
Isaga oo guriga ku jira ayuu guriga xagan ka dumay. Maxay tahay halkaas gabadhiina halkaasi ku jireen halka yara dambe. Ilmahan dhintayna saddex carruur ay haayeenoo markay mid xagga uga saartay ayuu kan yarna kaga muruxsado xaggan usoo noqday dhintay.
Roobkani duufaanada watay ee ka daa'ay degmada Salaxley ilmo yaroo carruura ayaa ku naf waayey, sida oo kalena 13 qof ayaa dhaawac fudud ka soo gaadhay. Waxaana intii aan ku sugnaa degmada Salaxley indhahaygu qabanayeen goobo waxbarasho iyo caafimaad oo saqafka sare uu ka qaaday roobkaasi duufaanada watay, halka xarkaha laydhka iyo weliba geeda waaweynna uu dhulka la simay. Intaa kadib mas-uuliyiintii ka tegey magaalada Hargeysa iyo weliba kuwa degmada Salaxley waxay ku hadleen dugsiga agoomaha ee degmada Salaxley oo isaga laftiisa roobkaasi duufaanada watay uu khasaare soo gaadhsiiyey. Ugu horrayn maayirka degmada Salaxley Yuusuf Siciid Xuseen ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha roobkaasi duufaanada watay.
Waxaa ku dhintay halkan horta duufaantani waxay ka timi dhinaca galbeed bay ka timi, Kaamtuug ayay ka soo bilaabantay. Waxay khasaare ballaadhan usoo geysatay dadkii Kaamtuug iyo Salaxley dhexdooda deganaa, oo runtii iyagana ay muhiim tahay inaynu aragno, wax ka aragno, waayo halkaa xataa xoolay ku laysay. Waxaa dabayl baa ka socotay dhinaca galbeed, roob baa ka soo da'ayay dhinaca waqooyi, way isku soo yaacayeen sida maxaan ku dhahdaye xawaare aad u dheeran inay isku soo yaacayeen. Waxay ku kulmeen meel dhexe ayay ku kulmeen, markaas ayuu khasaarahan badan dhashay. Waxay socotay wax ka yar 2 minid intaan ku qiyaas, dadka oo dhan waan weydiinay, qof walba wuxuu yidhi waxaan ku qiyaasayuun 2 daqiiqadood ama way ka yareedba. Haddii ay halkaas sii dhaafi lahayd oo 2 daqiiqadood kule kusii darsami lahaayeen, boqolaal iyo boqolaal bay noqon lahayd dhimashadu. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Dhismayaasha dhimashadu markaa halkaa qof weeye, dhaawaca 13 qof ayay wax soo gaadheen, laakiin dhammaantood way wada ladan yihiin saaka. Khasaaraha dhismayaasha soo gaadhay daaraha ay dadku leeyihiin ee barayfatkiihi waa 24. Basaskan ay bulshada inta badan ku nooshahay waa 31. Ha, teendhooyin baa dhahdaa boqolashaa dadku ay ku noolaayeen waa 31. Sandaqadaha meheradaha ahaa waa 10, waxa weeyaan 11 weeye. Danta guud ee duntay sida kan imika aynu joogno dugsiga agoomaha ahaa, runtii meeshii ugu nugleed bulshadeenna, waa 7 weeye. Waxa weeyaan dugsigan agoomaha hadda aynu taagannahay, dugsigii sare, dugsigii hoose dhexe iyo cusbitaalka.
Toddoba meelood ayaa iyo xabsigii, toddoba meelood ayaa danta guudna runtii ay wax soo gaadheen. Aad iyo aad waxaan uga codsananaa waxaan ugaga mahad celinaynaa xukuumadda iyo dhammaan mas-uuliyiintan waxay meelaha hay-adaha kala duwan ka socdeen noo yimi, sida aad noola soo xidheen isla markiiba sida.
Intaa kadib wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo weliba horumarinta jidadka Cumar Sayd, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed Muuse iyo isku-duwaha gobolka Maroodi Jeex u qaabilsan hay-adda u diyaargarowga aafooyinka Yuusuf Daa'uud Xaddi oo goobtaasi ka hadlay waxa ay sheegeen.
Halkan baaq uga dirayaa hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah iyo ganacsatada iyo qurba joogta in gurmad deg dega lala soo gaadho degmadan oo runtii dhibaato xoog leh oo dhaqaale, hadday tahay mid dhisme iyo hadday tahay mid hantiyeedba, ay soo gaadhay.
Marka runtii markii aanu xalay maqalay, runtii markiiba waa lagu baraarugay madaxda oo dhan. Runtii waanu telefoon baanu intaa ku wada hadlaynay si deg dega ilaa madaxweynuhu amar wuxuu kusoo bixiyey in la tago deegaanka, la tago oo lasoo eego. Runtii wakti waxay ahayd adag oo ciidna lagu kala maqan yahay ayay runtii kusoo beegantay, oo habeennimana warku goor dambe runtii uu soo dhacay. Dee garif garif iyo waxay noqotoon runtii dadaal wixii aanu samayn karaynay wax yar baanu runtii ka soo gaadhsiinay oo aanu doonayno in loo qaybiyo dadka inta ugu jilicsan, inta wax haysata maaha, inta yar ee ugu jilicsan ee dhibaatadu runtii.
Ka dhacday degmada runtii waxaan odhan karnaa waa aafo culus. Weli waddada waxa daadsan, meel kasta daadsan jiingadihii, meel kasta oo wuxuu gaadhsiiyey khasaare. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan cid kasta oo ka damqanaysa inay wax ka qayb qaadato.
Saaka 6dii baan ka soo baxay Balligubadle keligay anoo gaariga wata masir bal dadkii soo eg. Marka horta xukuumadda aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, guddoomiyaha, xildhibaanada, wasiirka, si ay usoo gurmateen yani hore ugu timaadeen.
Si roobku saameeyey inaan wax ka weydiiyo, imisadii ayay xalay ahayd, sidee wax idii gaadheen?
Haa, abbaara waxay ahayd afartii, aduu abbaara shantii iyo barhkii bay ahayd. Roobku wuxuu naga qaaday ilaa salaadii maqhrib intaa wuu nahayey. Waxa uu ahaa roob duufaana wata, roobkanoo kale hore umaanaan arag.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta de haddaanaan meydkii aanan kala guri kari waayin, alxamdulillahi rabbil caalamiin weeyaan.
Hanti iyo dee guryihii iyo waxaasunbaa aad waxyeeloobay. Alxamdulilah, sa kale waan fiicanahay.
Ina faray subxaanahu wa tacaala: wa axsinuu kamaa axsana Allahu ilaykum. Macnaa qofka muslimka waa inuu u samafalo, waayo Ilaahay baa inoo samafalay, iyagana imtixaan baa ku dhacay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, degmada Salaxley.